Dowladdii Soomaaliyana laysay, waa nala laayay, waa nala lacibiyey. Horta bal maxay soo kordhinaysaa, Suldaan, su-aasha haddii la isweydiiyo?
Waxay soo kordhinaysaa wax aan dee adiga unbaa iska dhigaya qof dulliya oo aan waxba ahayn oo baktiya oo nasab aan lahayn, waayo nin calaacalay calaacal dumar baynu ku ogey. Muxuu yidhi? Egeeg, ragna bi'iisuu ka sheekeeya, dumarna badhaadhihiisa. Ma aha inaad ka
Fiiri Suldaan,
inaad ka
Suldaan, meesha kaa hadalka ayaan ka dhamtirin. Meesha dowladda Soomaaliya jidho military, cid kastoo xukunkeeda iyo nidaamkeeda kasoo horjeeda waa la leenayay.
Wareedhe, anigaygana ka soo horjeeday dee, anoo le waa la laayay, miyaad aragtay? Anigaygana ka mid ahaa, anigaygan wari dhegeyso, anigaygana ka mid ahaa raggii silica iyo saxariirka soo maray, kamana hadlo dee. Waxaan nisaynay iyagaa nisaynayba, waxaan ogaaday inaanu iyaga saynaba siaan u socday oo aanan Soomaaliba sayn oo nimankan aanu saynay sidaan u eryanaya waa kuwa maxaalka ila galay.
Nin baa markaa Suldaan wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi waddanka Ruwanda tegey, markaa dadkii la xasuuqo Ruwandeeska la xasuuqay, meel museum loo sameeyo weyn baa tegey. Markaa dadkii oo dhan boosaa meesha uga taagan, ilmaha mudoon la dilo, dhagax laga soo darbuur laga soo tuuray, mid kale wixii sawir. Markaa gabar baa inta saa aan la hadlay baa tiri, gabadhaas saaxiibtii aabaheed anaa dilay, aabaheed anaa dilay. Maantana waa ka heshiinayoo wixii waa iska saamay garanaysa.
Maxaa Anigaygan kula hadlaya mid kornayl ah, kornayl oo isaga iyo walaashiioo taajiradoo Kenya lagu qaday ay ka hadheen reerkii ayaan halkan isku aragnay. Maxaad ka hadlay? Dad kale ka sheegaysaa. Anigaygan kula hadlaya markaasaa wuxuu yidhi, anigiibuu ii wacyi gelinaya, wuxuu yidhi intaasaan ugu kala dhimatay, haddana waddankayga halku maraya waa idinka arkay idinkoo isku dada oo isku diina.
Hadda fiiri dadkaas, Suldaan, dadkaa muslim maahan ogow.
Soniga kule.
Dadkaas islaam maahan ogow. War diin islaam, war diinteenu waa diinu tasaame meesha. War dadkaas, Suldaan, runta Suldaan lagama leexdee. Reer waqooyi maanta baalku waa ka qoyan yahay, ma garan?
Ha, wana si xun, si xun waanu qaawanay, baal ma aha, waanu qaawanay.
Baalku si fiican wuxuu Xasan Sheekh Maxamed wuxuu oran jiray hadalkiisii, war dhiiqaa ninaa ka baxay, dhiiqada ka baxa.
I dhegayso, baal nagama qoyo, waanu qaawanay.
Wallahi bilaahi tallaahi, inta Faysal Cali Walaale iyo ninkaa la midkaa iyo ina Kaahin iyo waxaa la midkaa iyo Muuse, intay maanta halkaa soo taagan yihiin oo halkaa ay soo fadhiyaan, waxa weeye waqooyi dhiiqay kaga jirtaa. Raggii ka saari lahaana ma u muuqataba, rag ka saari lahaa ma u muuqato, walaysan muuqanba. Anigu waxaan filayay Suldaan, hadda tusaale oo kale, war maanta ana nin Soomaaliya dilay, shaydaan iyo balaa isugu hayay.
Miyayna arkayaanba?
Diinteennu waa diin tasaar. Haddii ninkii idilay walaalkaya Soomaaliga ahaa, haddaan idhahdo niyo nabarkaadi igu dhufatay nabar xaqdarru ahaa, waxa weeye waxaad ii geysateen waa kaa taag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri qofka dadka igu dhow oo igu gacsan sooma noqonayo. War maalinkii Isaaq isku yimaadeen, Soomaalidii kale la is cunay, hadday leedahay war Soomaalina aan iskugu yeerno, waxbaana inagu dhacay, wixii inagu dhacayna sida Soomaaliya walaayaheena ay nooga dhaahin lahaayeen, xaqeennana aan u raadin lahayn. Maantana Soomaali aan u noqono horseed, aan badbaadino Soomaali intay hadhay. Bal maanta ka warran iyo maanta meeshii
Abti, way yidhaa, abti, eegeg, way yidhaahdeene waa tuwi laga hor yimi, aad ogeydi.
Maalin intaa qooday hadda igu
War waa laga hor yimi, waa la yidhi eeg, rag weligiiba rag waa noolaa, sidaasaa aan u hadlaynay rag u hadlayeen, weligoodba saasaa looga soo horjeeday. Ee Ilaahay baa aalad noo keenay imika, aalad.
Misa nin maalin ka hadlayo oo jimaadiyasana wuxuu oo meel baaqa tuuli meel jooga, war imisaa nudulnay biyaa noqdo.
Dee waa
Walaal kun oo Soomaaliya.
Oo aan qoriba sidan, qaar aan qoriba sidan.
Eriga dilka ha.
Qaar aan oo shacaba bay laayeen, qaar aan qoriba sidan oo shacaba yay laayeen.
Bilaahi baa kugu dhaashay. Hadda fiiri Suldaan, hadda laba weyr mayd maxaa u dambeeyey kaalatiisigu annagu halkaa ka qaylinayno oo aaladda Soomaaliya garadkaa qaylinaya, Muuse Bixiyo ina Kaahay 700 oo Soomaaliya soo ma dilin oo Laascaanood ma dilin?
Ka badan waa ku sidee?
Haddii maanta Dhulbahanta ama Hartiga meesha joogo liyo ay dhahaan Isaaqa baana dilay, maalin kasta halkaa idaacad la soo istaago, halkaa lagu keeno, waana la xasuuqay, sawirro meelaha lagu dhajiyo, waxaan nimcayn ahayn ma soo kordhinaysaa?
May.
Waa maya, su-aashu waa maya. Waxaan nimcayn ahayn ma soo kordhinaysa. Ninka waxaa samaynayana isagaa wuxuu maskaxda ka dilayaa jiilalka ka dambeeya, ka dambeeya, ka dambeeya.
Ka dambeeya dee. Eeg, waxaa la doonayaa ee abti mama dhegaysataan ninka Karkariya horta, bal hadalkiisa dhegaysta.
jiilka ka dambeeya
Ma dhegaysataan dee, waxba idin cad idin karaa. Bal dadka xaqa ka hadlaya Isaaqaa dhegaysta, Karkariya dhegaysta. Wuxuu yidhi carruurtayadu 40-ka sannadood ee soo socota waxba ma qaadi karaan buuli, maskaxdaa laga dilay. Waayo inanka yare Hawiye iyo Daaro iyo Raxan Weyn waa barow, halkaasay taagan yihiin oo Soomaalinimay orday. Kani awowgay waxa laga dhaadhiciyey, awowgaa waxaa dilay Hawiye iyo Daarood iswata, adeerkaa way dileen, abtigaa way dileen, hooyadaa way kufsadeen, ayeeyadaa way kufsadeen. Hadda waa been, wixii baa ku buuxsano, isagana in la kufsanayuu moodaya. Dee wata biyogelinta laga saaray.
Sultan, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Dee waqooyi haddaad tihiin ama beesha Isaaq oo aad tihiin, wallaahi maradu waa wallaahi maradu waa
Reer Sheekh Isxaaq Waa reer Sheekh Isxaaq dhe, Isaaq hana odhane, reer Sheekh Isxaaq.
Haa, reesha Isaaq, reesha Isaaq. Wallaahi maradu waa inaga qoyan, dhiiqiina igaga jira. Raggii ka saari lahaana ma muuqdo.
Ma muuqdo.
Markaa dib iskugu laabtaan waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Sulamada. Yarkii hadda kugu jira rabaa inaan wax yar ku sii daro waxyaaluhu ka hadlay.
Haye.
Mid waxay ahayd Amxaaradan lasoo dhaweysanayo la leeyahay shaqa abuuris iyo nimcay noo keenaysa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Maxaana shaqa haysa?
Horta waa inay hal mid ogaadaan ummadan annakaa la shaqeeya oo maxay ahayd mar kasta waxa ka cabsadaaba inay Soomaalida geliyaan, sababtaa kuwa ila shaqeeyaan waxay ku hayaan Allah alla dadkiina waa iscaawisin, Allah alla waa isku runti. Qofka saas dhahaya waa dadkan ay isla shaqayno oo dadkooda qaar ka mida multi millionaires Waxay degan yihiin Washington DC oo waxay leeyihiin intaasoo gas station, Isla familkooday caruurtoodaaba homeless wallahi meesha ku ah.
Abti dhegeyso. War haye, dhegeyso. Anigay dhegeyso.
Oo dariiqiisa.
Anigu Etoobiya soo mara dee, dhegeyso, milixda soo lama kala qaato, ma kala qaataan.
Ha.
Hadduu baktiyayo dariskii soo wareegi maayo.
Wallahi waa yaab, halkan bay imaadeen, way tugsanayaan saa. Marka waxaa la yidhahda 100 100 dollar, 200 oo dollar bayba dawarsiga ka sameeyaan saa. Adduunkii oo dhan baa la kala weynaaday.
Wakaa waa garta.
Halo. Ummaddan dhahaysa nimcaa noo imaanaysa. Horta dadkan waa 120 milyan.
Waa garta.
Shaqa abuurisay halkaas ka sameeyeenna wax ah ka dhadhaminaysa waa midda koowaad, ma laha. Waa midda labaad, isla ayaka laftirkooda dhaqaalo ku filan wadankooda u haystaa, wadankooda gaajo maaha.
Ma laha. Waa run.
Laakiinse dad kooban baa afka ku shubtay. Tusaale ahaan Oromadan lagu soo qamaamaysa, ugu yaraan 700 oo milyan oo dollar baa qaad uga iibsanaa sanad kasta.
Waa run.
Waa ayaga keliya qaad uga iibsanaa. 700 oo milyan oo dollar hadday dhulkooda ku laabato, magaalooyin bay ka dhisan kareen, waxaan oo dhan bay samayn jireen.
Waa run.
Waxa mid Oromaa saaxiibanahay baa la hadlayay, waxaa yidhahdee suurtagal ma noqonaysa, seeba u dhacdaa? Wuxuu yidhahday all of that money, lacagtaas oo dhan waa laga saaraa wadanka, it's funneled out of the country. Waxay sameeyaan lacagtaas markay ugu dhacdo wadankaba lacagta kuma raagto, meelay geliyaan kaala sheeg tujaartooda. Immediately waa la baxaan.
Waa run.
Marka waa dad saas ah oo eliitkooda keliya ay ku koobaan sida dadkan loo baahigeliyo. Militarigaasa ujeedada samaystaan koombada cunnada ku cunaan, mushaarkoodaa laga gooyaa waqtiga koowaada la siinayo. 70 70 dollar baana la siiyaa mise ka yar. Ayakii baa baahan. Marka waa inay nimco ku keenaan xagga iska dhig. Midda kale sameynayaan oo hadda Soomaalidii kilinka joogtay ku cuna qabateen rabaan waxa weeye, hadday fadhiisteen ba waxay dhahaan Soomaalidan sababba u nimcaysan yihiin. Ayakiiba waxay leeyihiin taajir maxay u yihiin, isku ilaahba ma nihine, afkooda taas ka soo baxdaa. Kala ilaah baa naxasaa la leeyahay, sabab ilaahooda waa ilaah deeqsi u ah Oo lacagta saas ugu shuba, annakiina eber baan nahay.